Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl guud ale dhigmala ka dhawaada barnaamijka Mur Caalam Kortal Kalaad. Waa kabila barnaamijka kalan doorada san guud doontaan sin kanin baa kumid ah Israa'iil iyo markaasi Lubnaan waliba yeer markaasi shishal dunya ku hadalana duqeyn ku dhiidi xero qaxootiga. Barnaamijka sinkaan waana ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka baan sinkaane waana sin ka guuli doontana waa dal Afrikaan ah oo markaasi lacag laga siiyay niyo qaabalaan soo galootiga laha ku tarxilo Mareykanka. Haddaba dalkaasi iyo barnaamijka sinkaana ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka baan sinkaana ka guuli doontana Ilhaan Cumar waliba yana markaasi ku digtay Trump xalilin coday arrin saameyn kuwaalada korta. Barnaamijka iyana sinkayn 20 qof waliba yana markaasi ka amuudana to kumid eh duqay moogay inka khasaaraha badnay ee Ruushka isugu Ukraine. Landoraas landorkofasan ka dhawaada barnaamijka Mar Caalam Qortal Kalaaday.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno, qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo, waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Hanas noo fel guul dali dhigmalale barnaamijkii Umar Caalam Kortal Karlaadiyaan markaasi la daraarsanaa dhini kala hadana firin kumada waa kabilaabo Kongresska Mareykanka waliba iyo markaasi ansixinin la fasaxa faylasha fadeexada ee markaasi galmeyso waa magaca Trump usuka jara. Lamada gole ee Kongresska iyo iska rahananiyo Mario kabiyan waaxda cadaaladda ee Mareykanka inay markaasi sii daayaan faylasha haya maalgeliyaha dambiilaha oo markaasi galmada ee Jeffrey Epstein. Golaha Canadian oo aqbalay markaasi ansixin 427 cod oo guurtada waliba markaasi si wadajir iyo karahan iyadana markaasi cod rasmi ah liinqaadna. Tallaabooyin kun iyo kooyeen maalmo un kuleed markii ulhayka Trump uu markaasi kana qadmo khujiyay isuna markaasi kaboori Congress iyo codayn in la shaaciyay diiwaanka kuleed cadaadis dadweyne oo markaasi badanay oo taageerayaal yahaayeen. Toddobaadkii hore Trump iyo weliba xiriirka isu markaasi lalahay Epstein yana markada warbaahinta hadal hayti kuleed markii in ku badan 20,000 oo markaasi bogoto dukumentiga qaar iyo xuseen ulhayka in la sii daayay. Aqalka cadiyana diidiniis markaasi warqadada soo sameeya. Dhinaca kale, Cristiano Ronaldo waliba suuna u qayb galay casho sharaf oo markaasi aqalka cad link sameeyay. Ciyaaryahanka caanka ee Cristiano Ronaldo ayaa uu qayb galay casho sharaf aqalka cad ka sameeyay oo uu markaasi weheliyay hogaamiyaha Sacuudiga Carabiya markaasi amiinimadii taladahayti. Usoona arrintaasi ku hadalay munaasabada kahor, Trump ayaa sheegay inay sharaf angatinus markaasi martigeliyay Ronaldo, kaasoo doorji ka ciyaaray horyaalka kubadda cagta ee Sacuudiga oo noqday wejiga casriyeynta dalkaasi markaasi hogaamiyaha dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan yan markaasi fadaya news ladhimo oo ku tiirsanaanta dakhliga saliidda ee markaasi dalkaasi soon isu kala qaybiyow. Dhinacyadiisa kale ee markaasi kumid yihiin ciyaaro iyo dalxiiska. Sarkaal ku tirsan aqalka hadiyana goorsi horeeyay oo markaasi xaqiijiyay in Ronaldo uu qayb gali doona, laakiin sheegnays markaasi kumid wafdiga rasmiga markaasi dhaxal suga Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan weliba soo halmeerasay isu rooga Trump sulwaaladi waa kulan waana weliba markaasi usla galay heliisa dhowr ah markaasi kuma taagan Mareykanka Sacuudiga markaasi ku iibiyay diyaaradaha casriga ee markaasi F-35, taasoo Israa'iil walaac ku muujiyay. Barnaamijka la daratan dhini kala hadeen firin kumid ah dal Afrikaan oo markaasi lacag la kasiyo suusan qaabal soo galootiga laha ku tarxilow Mareykanka. Haddaba ay dalkaasi dowladda ee markaasi Sweden ayaa xaqiijiyay maamulka Trump uu ku helay 5.1 milyan oo markaasi ka aqbalaan dadka laha ku tarxilo Mareykanka, taasoo qayb ku ah hababka adag ee dhiniga socdaalka ee Mareykanka soo ka qaado. Boqortooyada taala Koonfurta Afrika oo markaasi soo gamay boqorka rasmiga markaasi King Mswati ayaana markaasi dhaleecan xoogan kula kulamay kooxaha xuquuqda aan doodada markaasi ka iidin heliiska musaafiriinta ee xukuumadda madaxweyne Ulxay Trump usla galay. Wasiirka maaliyadda iyana markaasi baarlamaanka waliba isu ku weydiiyay heliiska sida Isniintii iyana xaqiijiyay inay markaasi lacagta subiy waliba la sheegay inay markaasi tallaabo dadka markaas Iyo taala dad Mareykanka oo markaasi la ku tarxilay kulid markii markaasi walbiyo kuweydaniyaan usoonantaas ka darini wasaaradii markaasi walbadan iyo ku socda iyo ku socodsiiyay antiis markaasi wali darartay sidaas kabaranti wakaalada wararka ee AFP. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar waliba iyana markaasi ka digtay Trump xililin coday aran saameyn kabaalada korta. Ilhaan Cumar iyo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka baraja bulshada ka daabacda qoraal iyo markaasi ka sheegasaniyo codaysa ha arrinta ka saabsan waa markaasi fasixitaanka faylasha Epstein ee Trump ka jara. Waliban coday ha ama lasii daayay faylasha Epstein iyana taageerta qoraal. Waliba intaas raasidii haano ku badbaadiyay xadgudubka Epstein iyadoo dhammaan dadkii ka badbaadiyay xadgudubka iyo tahriibinta galmada waliba iyo mudayeen cadaalad. Soo kale waliba iyo muujiyay tallaabadan la codayo faylasha ee tato markaasi muhiim walibana tallaabo muhiim oo la raadiyo runtuwan la horsado mas'uuliyadda hay'ado markaasi dadka ka awooda badan. Dhinaca 20 qof iyo weliba iyana markaasi ayaa kaa muudana tookumada duqeymooyinka khasaaraha badan ee Ruushka isku ku jeysaday Ukraine. Ankiran 20 qof iyo ka dhimatay oo markaasi ka jiraan lama ciyaal oo diyaarad duuliyahan lahayn ee Ruushka isleeyahay gantaal ka weeraray galbeedka magaalada Waterbool ee kudhihi lama dabaq oo markaasi dabaqayeen, sida sheegeen saraakiil Ukraine. Lixdii qof oo kale ayaan markaasi ka dhaawacantay wili kamid ah ciyaalka yahay, sida booliska ay sheegeen tookumada duqeymooyinka dhimashada badnaa ee Ruushka isku jeyso galbeedka Ukraine tan iyo weliba markiisu dagaalka ballaaran ee bilowday bili February 2022. Lama gobol oo markaasi kale oo reer galbeedka ayaa laka garaacay Lviv iyo weliba Ivano. Welibana weerar diyaaradeed la bagsay saddex degmo oo markaasi ka yaala waqooyiga magaalada Kharkiv, iyadoona iyaga markaasi ka dhaawacmeen ku badan 30 qof. Sawiro laha dhikii internetkana muujiyaan dhismayaal weliba baabuur gubadayaan koronto johaas oo markaasi saameeyay tiro gobolo markaasi dalka oo dhan ah. Wasaaradda tamarta Ukraine markaasi sheegtay umuurtasi. Barnaamijkii la daratana anka dambeyntii Kenya waliba iyana markaasi la ka aadayay niya teknolojiyada adeegsasta caburinta dhalinyarada. Amnesty International yana ka adeegtay dowladda Kenya niya teknolojiyadii adeegsasta caburinta dhalinyarada mudaharadyaalka. Koox xuquuqda aadanaha ayaana sheegtay in hay'adda dowladda ay fuliyeen olole muddo sanad oo markaasi la bartilmaamsaday hogaamiyaalka mudaharaadada kuliniga dowladda. Wasiirka Muruguda ayaana markaasi beeniyay eedeyntaasi. Guud ahaan walisanaykii barnaamijka Baraalam kurtal kaladan askar sandaresay Anas Insaar Bashir ninka murada MK sanaateen barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.